Waxaa si mug iyo miisaan leh maanta loogu xusay degmadaasi Ceel Afweyn 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya ee 1991-kii. Shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn ayaa saaka hirtii hore waxay soo bandhigeen islamarkaasina ay farxadooda ku muujiyeen sanad guurada 18-ka Mey oo maanta ku beegnayd 31 guurada kasoo wareegtay maalintaasi. Kumanaan ka mid ah shacabka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa fagaaraha degmadaasi Ceel Afweyn socod luga ku soo maray, waxaana munaasibadan sanad guurada kala qayb qaatay shacabka degmadaasi Ceel Afweyn, laamaha dowladda, saraakiisha kala duwan ee ciidanka kala duwan ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba gaadiid kale oo tiro badana. Intaasi kadibna buqcadda loo asteeyey in lagala hadlo shacabkani ka qaybgelayay munaasabadda sanad guurada 18-ka Mey. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, ahaana guddoomiyihii guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 18-ka Mey ee degmadaasi Ceel Afweyn, cuqaalo, waxgarad, laamaha dowladda ee kala duwana, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay.
Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddidii ka mid ahayd wasaaradaha iyo laamaha dowladda iyo intii nala shaqaynaysay hawshaa nala fududaysay. Runtii waxaan mar labaad aanan la ilaawi karayn haweenweynaha degmada Ceel Afweyn oo mar walba ka xamaasad badan ragga sida muuqata. Waxaanu leenahay guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ii muuqda dhammaan intii aan garanayey, uradii haweenka ii muuqda magacyale, waxaa ii muuqda ardaydii, waxaa muuqda haweenkii, waxaa muuqda dhallinyaradii quruxda badnayd intii nala soo abaabushay ee nala soo waday muddadii ay soo socotay. Waxaan uga mahadcelinaynaa dabaaldegoodii iyo diyaargarowgii ay muujiyeen.
Haweenka reer Ceel Afweyn sistamka ay noola shaqeeyeen, sistamka ay noo garab galeen, sistamka ay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay haweenweynaha reer Ceel Afweyn. Intaa waxaa ii raacda, maanta waa farxad, waa farxad Somaliland oo dhan bay nala qabtaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gudo iyo daba meelay joogaan.
Mey waa tee oo waa tuba taariikh maleed oo maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa 31-kii Mey 1991-kii. Intaasaa halkudhiga. Waxaan u mahad celinayaa saddexda gole qaran, golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo golaha wasiirada.
Ka soo wareegtay maanta waxa aynu ku naaloonaynaa nabad, horumar iyo midnimo. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda, baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii qaranka, waa maalintii calanka Somaliland, waa maalin lagu qaaliya, waa maalin u baahan in la wada ilaashado ciidda iyo calanka. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan shacbiweynaha degmada Ceel Afweyn, oo u horreeyaan maamulka degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka, wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin.
Maanta waa maalintii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii Mey. Waa maalin farxadeed, waa maalin aynu dabaal degayno. Goonistaaggu waa go'aan shacab. Halkan innagoo isku dhan oo bulshadii reer Ceelaf Weyna waxaynu baaq uga diraynaa beesha caalamka inay baxeebta aynu hello xaqa aynu leenahay ictiraafka.
18-ka Mey xuskeeda waxaan idin leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay. Abaarna waa ina haysataa oo wakhti adag baynu ina haystaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay aan barino, Ilaahay inuu raxmad khayr qabto ina siiyo.
18-ka Mey oo dalkan xorriyaddiisa meel halgan adag loo soo galay.
Duulayno, cidna maagi mayno. Qarannimadeenna Somaliland shuxuurteennaynu muujinaynaa. Waxaynu kaloo muujinaynaa innagu inaynaan cidna nibcayn, mid derisinala ah, mid inaga fog iyo mid inoo dhow, inaynaan cidna nibcayn baynu muujinaynaa. Qarannimadeennaynu muujinaynaa.
Waxaynuna nahay qaran xornimadiisa qaatay 60-kii, qaran lagu muransanyana ma nihin. Haddii aynu isku darsannay xukuumaddii koonfureed, dee xukun militariba baynu ku qabsadeenoo berigii ay Xukunka milatari 69-kiina ku qabsadan baynuba ka gonay, laakiin waa la calaamadiyey tan 18 Maygan waa lagu calaamadiyey.
Waa qarannimadeenna inaynu muujisanno. Maalintii aynaga luntay 60-kii ee aynu la soo noqonnay ee Burco lagaga dhawaaqay weeye maanta. Waxaannu leenahay oo aannu caalamka u sheegaynaa oo aannu ummadaha dawladaha jaarka aannu u sheegaynaa ee cid kastoo ay khusayso aannu u sheegaynaa inaanay madax bannaanidayadu iyo dawladnimadayadu aanay gorgortan lahayn ee ay muqaddas tahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin dhammaan qaranka Somaliland isku shucuur yahay. Waa maalintii goonisutaagga Somaliland, sanad guuradii ka soo wareegtay 31-kii Somaliland ay jirtay, gaar ahaan 91-kii markii lagu xusay ee aynu kaga dhawaaqnay ee shacabku shucuurtooda ku muujiyeen gobolka Togdheer.
Ay ku xuseeyeen xuska 18-ka Mey ee ka soo wareegtay sanad guuradeennii 31aad. Hambalyaan leeyahay.
Somaliland way dhaqaaqday, soo maaha? Somaliland maxay bas weydiinaysaa? Waxaan leenahay beesha caalamka, indhaha naga qarsanina, Somaliland waa dhaqaaqday, indhaha naga qarsan.
Iyo militariga tababaran, amniga iyo waxqabadkooda, qaabaynta shacabkooda, muuqaalka socodkooda, miisaanka qalabkooda, dadku way majeerteen. Maraa waaxidiga hooya muxubiya salaamtiiro.
Ummadda reer Somaliland ee maanta u dabaaldegaysa 31 guuradii ka soo wareegtay xilliga ay madax bannaanida qaadatay Somaliland.
Maanta u mahad celinaya, Ilaah baa mahadle, dadweynaha u soo baxay 18-ka Mey oo himiladooda muujiyey. Insha Allah waana gaadhi doonaa.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Quruxdan iyo bilicdan iyo maqaamkan sare idinka ayaa sameeyey. Ururada bulshada ee kala duwan, laamaha dawladda, ciidamada, dhammaantiin saxaafadda, idinkoo annagaanaan idinkala gurayn, waa idiin mahad celinayna. Waxaan leeyahay dadka yaana iskaga khaldamin, ma nihin gobol ka go'ay South Soomaaliya. Waxaynu nahay laba dawladood oo 60-kii ka hor ahaa laba dawladood oo la odhan jiray Italian Protectorate iyo Somaliland British Protectorate ayaa layna kala odhan jiray. Ceel Afweyn waa taa, madaxweyne, maanta waa midaysan.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelaf.
Iyo waxa weeyaan shucuurta ka taagan, waana degmadii u horraysay ee calanka laga taago. Sidoo kale gumaystihii rijiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre waa degmadii ugu horraysay ee ugu hor xorowda weeye. Madaxweyne, waxaa farriinta aannu maanta shacabka heer Ceelafweyn kuu diraya waxa weeye baaxad ahaan, dhul ahaan iyo bableyshan ahaan iyo qadiyad ahaanba maanta gobol waannu u qalannaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.